Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mujaahidkii weyaan, Mujaahid Jitaa. Waan salaamay, waan salaamay meel kasta aad joogtaanba. Waxa weeyaan inaan ila wadaago dhowr qodob baan doonayey. Waxay soo gaadhay warar sugan bay soo gaadhay. Ogaasku markii uu Jabuuti yimiday, waa kii délégation ka socda dhinaca Somaliland, waa kii soo direen dowlad isku sheega goonigosadka Somaalidiidka la yiraahdo Somaliland isku magacaabay. Marka waa kii délégationgii iyo ogaaskii iyo madaxweynihii Jabuuti iyo dowladdii Jabuuti adugu ay kala dhex galeen, heshiis lagu galay ina bisha 14-keyga xafladda xeerka Ciisaha lagu qabto magaalada Zeylac. Dabadeed waa kii Samaroonkii ka dagaaltameen Boorme, wixii ka dhacay waad ogeedeen. Uu dee soo fariistay shaashadda ninkan madaxweyne isku sheega ee Madheerta ee Ciro la yiraahdo, uu soo fariistay maaragtay shaashadda, uu yiri: "Xeerkii waan joojiyey anagoo eegaya codsiga dadkayga." Waaya, arrintii waa kii ka daba qaateen ogaaskii iyo Gandiya, yidhaahdeen: "Waxaan aqbalayna maaha sheekadaasi, dagaal baan ka naqaanaa." Waa kii ogaasku hadlay, yidhi: "Dhulkiina xoreysta, Ciisow." Waaya, saasaa lagu kala tegey bilowgii. Dabadeedna waa dabadeedna odaga Madheerta hadalkiisii ayaa maaragtay ka dambeeyey. Ninkii wasiirkii ku dhawaaqayna waxaaba la yidhi nin wasiira oo Samaroona, ninkiina wuu is casilay. Kolkii dambe qasab bay ku noqotay, tolkii baa qabsaday oo yidhi: "Sideed ugu dhawaaqdaa? Iscasil imikada." Hadalkii waa aqbalay tolkii, wuu is casilay. Waaye, waxaan leenahay bravo. Annaka muxuu ahaa barasaabkii Axmed Faayiye, dharaartii ugu dhoweyd waxay ahayd dharaartii uu ninkii wasiir Tifiq uu yiri: "Anagoo amniga ilaalinayna, maxaa yahay, amni dari daraaddeed waan joojinaa xeerka Ciisaha," ayaantii inuu demisyoneyaad. Taasaa ku saagtay muxuu ahaa Axmed Saciid Faahiye, Saciid muxuu ahayd, Saciid Faahiye, Cabdi Saciid Faahiye. Ah, magaca magac adag buu leeyahay, Axmed Saciid Faahiye. Waaye, dhaartaasay ku saagtay inaad demisyoonaysid, iscasashid oo faraha ka qaadid, dhaartaasay ku saagtay. Anyway, waxba kama dhigno. Iminka meesha lagu magacaabayna waxaa igu maqlay inaad iska diiday. Waxa weeyaan waa meel macnaba lahayn, conseil scolaireka lagu geeyey, conseil scolaireka Somaliland ayaa lagu yiri iska joogjoog meelaha, waana iska diiday. Waxaa tiri: "Meeshii baan ka noqonayaa macalin, Zaylac baan macalin ka noqonayaa," baa tiri. Way fiican tahay. Waaye, waxaan dib ugu soo noqonayaa arrintii ogaaska iyo khansiirkii, dameerkii khansiirka ahaa ee in Cumar Geelle ee meesha fadhiyey, doqonka ahaa ee tolkii lagu hoos maagayo, ee tolkii ku hoos dhinteen, ee nimanka idoor shofeeriyaan oo weliba qolada Subeer Aba la yidhahda shofeeriyaan islaanta daraaddeed, iyagoona taaka ka degin Jabuuti ee shofeeriyaan dameerka doofaarkaas caloosha weyn leh iyo ogaaskii iyo gandihii waa laysku siibtay. Dagaal baa laysku qaaday dhinaca maaragtay markii Jabuuti la joogay. Khansiirkii waa runta loo sheegay. Waxaa la yidhi: "Khansiirow, shalay baana jebisay dagaalkii aan la galnay Canfarta, saddexdii magaalo aan maaragtay dagaalku ka dhaceen iyo dadkii lagu xasuuqay Garbaciise, adiga dhabarka naga jebiyaa," laga yidhi. Jabuuti baa laga soo diraya xoolaha Canfarta ku dagaaltamayaan iyo hubkay ku dagaaltamayaan, Jabuuti baa laga soo diraya, waanaad arkayseen, waxna kamaad qabin. Taasi waad og tahay inaad dhabarka naga jebisay, tu dambe oo dhabarka naga jebisana kuuma ogolin baa lagu yidhi. Odaga Muuse Dheere libaax buu noqday maanta, waan ammaanayaa odagaasi. Iga gaadhsiiya maaragtay félicitation baan usoo diraya, iga gaadhsiiya félicitationgaasi odaga Muuse Dheere la yidhaahda, afhayeenka ogaaska amba prime ministerka ogaaska ayaa runta u sheegay idoorki, maxaa ahayd, doofaarkii caloosha weynaa Heramuus dhex fadhiyey ee doqonkaa ee islaanta jawharadda ka dhigatay ee wax ku daaqayso. Runtuu u sheegay, wuxuu ka yidhi: "Ciise dambe dhabarka ka jebin maysid, iskaga baxa arrimaha Ciisa, faraha ka qaad." Ogaaskiina halkan buu cadhooday, wuxuu ka yidhi: "Ogaas, maxaa ina Cumar Geelow, cimaamadda arrimahayga dadka bixi weyday, cimaamadda waan dhigaya anugu, faraha ka qaad, naga qaad faraha." Wuu cabsooday markiisaa lagu yidhi caloolweyne, faruhu ka qaaday arrintii. Waxaad doonaysiin waan igu taageeray, waxaad doonaysiin waan nila qabani, siba lagu soo ayaa lagu kala tegey arrintii. Saas ayaa maaragtay ku dhammaatay caloolweyne, doofaarka caloosha weyn leh iyo ogaaska iyo gadiisa, saasay ku dhammaatay. Warkaasaa la isoo gaadhay maanta oo maaragtay aan doonaya inaan dila wadaago. Waaya.
Waxaan arkayay video kuwaas ku sheeganaya Habar Awal amba Subeer Awal, siduu ninba u aqaano, oo kule ogaaska dagaalku ku baaqay diyaar baan u nahay. Iyaguna halkay ka soo galeen sheekada waan garan waayey, laakiin waxay ka socdaan halkan Bulaxaar agteeda. Lix goobood ee xidheen baa jira idoorkaasi oo doonayaan inay xoog ku qaataan. Waa dhulka Ciisa, waxay doonayaan inay xoog ku qaataan nimanka idoor. Halkaas iyaguna ka dagaaltamayaan, halkaas iyaguna ka dagaaltamayaan. Waxay ku leeyahay dagaalka ogaasku soo socda uu soo qaadayo diyaar baan anaku nahay haddaan nahay Habar Awal amba Isaaq nahay. Marka waxa weeyaan Habar Awaley, Jabuuti waa nigulu naasnuujiya. Doofaarkan aad barkateen baa ninaasnuujiya. Haddee toole Ciise hurdadii uu ka kacay. In Cumar Geel haddee nimo protejeynayo, islaantan duqdan u qabo nimo protejeynaysa haddii toole. Taa waa inaad niyadda gelisiina ku seexatiin. Wixii aad cuni karteen waad cunteen, laakiin maanta dabadeed wax kaloo cunaysiin ma jirto. Haddii toole cunaha nigala qabanaya, qandaraasyadaad qaadanayseen, jagooyinkii nilisiiyey, wixii oo dhan xabaxabad baad u soo celinaysiin. Waxaad noqoteen cadowga Ciisaha inaad tihiin, waa ni ognahay, waad noo qosashiin, hoosna waad ka dishiin Ciisaha. Soo waxaad fahanteen maaha? Waa nila odag, waa nila og yahay, waa nila og yahay inaad Ciisaha hoosta ka dishiin, anaad noo qosashiin, xoolahaygana guratiin. Ininkoo taako ku lahayn Jabuuti, taako hadda taako ininkoo ku lahayn oo xaafad yaroo quartier trois la yidhahdo ka degan ayaan wax walba na siinay, laba wasiir na siinay, directeero badan oon tiradooda ilamaa 85 aan ka soo tirinay, ofisiyada booliiska iska daa, inta qandaraasyada boobis iska daa, inta ambaasadeerada joogta iska daa, baa haddana cadowga Ciisaha tiin. Soo waxaad fahanteen maa? Hawshaasi way dhammaatay. Caloolweyne runta loo sheegay, ogaasku runta loo sheegeen iyo ganduhu. Waar waa lagugu hoos dhintaa laga yiri, waa lagugu hoos dhintay, Ciise kugu hoos dhintay. Sidan hadda waxa ka bedeli weydid dee dagaal baan kugu soo qaadaynaa baa lagu yiri. Dagaal ayaan kugu soo qaadaynaa. Qasab bayna ku noqotay inuu ra'yiga ogaaska iyo gandaha yeelo, qasab bay ku noqotay. Waxyaabo badan baa isbedilaya toddobaadadan soo socda, waad arki doontiin, waxyaabo badan baa isbedilaya. Waxaan nii sheegayaa reer Jabuuti oo Ciisaha Jabuuti joogow, indhaha kala furaa dee toole. Waxaan arkayay kii xunaa ee basaaska ah ee xunay nacamlaha ee Xuseen Dakhare oo haddeer hadlayay, live soo galay baan arkayey, oo madaxweynaha noolaada waxa loo magacaabay maxaa deen guddoomiyaha IGAD-da. Waa nacamle kaasi oo wuxuu ka fikirayaa jeebkiisa. Waa baal nacamlo lagu shaqaysto dulliya oo maaragtay tambarada ka xadi jiray islaan duquu qabi jiro oo la odhanayay maxay ahayd magaceegi, Caasha Doomeen, wax kaas ayuu tambarada ka xadi jiray. Kaa wax nafla maaha, waa nacamle dabaqooriya weeyaan. Kaasaan arkayo nacam ammaanaya Caloolweyne. Ammaan buu leeyahay Caloolweyne? Ma ammaan buu leeyahay? Kuwa ammaanayaan aanu ka yaaba Caloolweyne wax ammaan lagu sheegaba masagaale. Waddanka siduu u gala waa ninka arkay, dadkii waddanka lahaabaa ku hoos dhintood shisheeyuu naas nuujinaya. Makaaba ammaan leh? Ka dadkiisi ku hoos dhinteen ma ammaan buu leeyahay? No way, no way, wax ammaan leeyahay ma jirto. Marka waxa weeyaan reer Jabuuti, Ciisaha indhaha kala fura, Ciisaha indhaha kala fura. Iyo door dambe oo xaflad Jabuuti ku samaysta le 18 mai waana uga baadin. Le 18 mai idoorka ku samaysta xaflad Jabuuti waa inaad uga baadin. Joojiya calan dambe oo maaragtay Soomaalidida kasitana maaragtay leed la dhaca. Waa inaad leed la dhacdiin. Garba garbaa la tusaa wixii waana la tusay xumaantii maaha, inaguna xumaanta tusa. Tusa, waa inaad tustiin. Ha cabsoonin haddeed, cabsi ma jirto. Dameerkan doofaarkan wuu sii socdaa, waa gabagabo weeyaan, xukunkiisa waa gabagabo. Keeskii Jabuuti waa faaruq, waa la dhameeyey. Isaga iyo ciyaalkiisi iyo islaantiisii iyo afarta iidoore hoos fadhida iyo tolkii baa dhameeyey, iyo afar kaloo Ciiso tugiina oo la shaqaysata ayaa dhameeyey. Dadkii waa bilaa mishaaro. Maxaa yeelay shaqaalihii waddanka dowladda waa bilaa mashaaro. Wuxuu askartii muskeer peeyey si askarta ugu kicin ayuu peeyeeyey uu siiyey mishaaradooda, laakiin shaqaalihii kale waa bilaa mashaaro. Waa dam meesha, waa dam. Waxaa la soo sheegayey Nagiib ilamaa 3 milyaar oo franc Jabuutiya ayuu isdhaafiyaa la yidhi, si la sheegayay 3 milyaar ayuu isdhaafiyey. Weli inka badan buu xadaya, waa tuug. Waa tii walaashii lahayd lacagtii waddanka u dhameeyey ha laga qabto. Ajaladii waagii maaragtay laga duubay isagii hooyadeed ay sheekeysanaysay ay ka lahayd lacagtii waddanka u dhameeyey han ka qabanno. Oo walaalkeed waxay sheegaysaa kani dhinaca hooye ay ka walaal yihiin. Marka keeska dowladda waa vide reer Jabuuti, waxaad ku talagashiin ma jirto. Lacagtii waa la dhameeyey waddanka. Gaajaad u dhimanaysiin haddaad kici weydiin oo ninkan iska qaban weydiin, gaajaad u dhimanaysiin, mishaaro ma helaysiin, waxaad ciyaalkiina siisiin biil ma helaysiin. Ka kaca intay dhowdhowdahay, aan isdhaafina dameerkan shisheeyaha Naas nuujinaya ha isdhaafino. Ogaaskii waa dhinaceena maanta, ogaaskii dhinaceena iyo Gandhihi waa dhinaceena. Runtaa loo sheegay dameerkan, waxaa la yidhi dameer baa tahay, Ciise kugu hoos dhintay, na dhaaf kastwa. Haddaan na dhaaf weydana xabad baan kula imanayna baa lagu yidhi. Runtaa loo sheegay. Faraha niga qaaday, aniguba ku waashaa la yidhi, faraha niga qaaday, waxaad doonaysiin sameeya, waxaan u baahantiinna waa nii qabani, waa nisiini, ayuu ku waash. Waa arrin runa taasi, waxaan been ni sheegaya ma waa run. Dadkii odayaashii gandaha la socday oo mida ayaa warkana soo gaarsiiyey, ayaa warkana soo gaarsiiyey. Marka waxa weeyaan hurdada ka kaca, Ciisaha Jabuuti joogo, inaan nilisirin. Yaaq yaaq way dhammaatay, xumaan baa nili tusay, anaguna waa inaad dadka xumaan tustiin. Xumaan tusa, qosolka badan nili qoslay iyo waxaan iyo iska dhaaf. Maaragtay hamoodida, maaragtay run waa qosol laysku shaxaadayo weeyaan, waa qosol laysku shaxaadayo weeyaan. Taasi waa inaad niyadda gelisiin. Marka insha Allah wixii warar soo biirana Okaal TV baad kala soconaysiin hadduu Alla yidhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.